Tahay hadda miyaan ku idhi Hawiyaa tahay?
Way Oran ka dhadu ma Hawiya ta oran ka dhamahay baa igu filan. Maxaa la xanaaqsan?
Haa, may aniga daraa helay, ma hadalkaygana ha dhex gelin. Waxaaga qodobayso.
Radwano Hadalkaa ku soo caabsi soo gabagabay.
Yuu kugu kulaa hadalku. Niyahow, nimankan Dhulbahante inaad bajaqisaan baa rabtaan, laakiin annagaa dusha ka eeganayna. Xiniyaha Dhulbahante rabta inaad ugu faantidna waa kuwa aniga igu jira. Baad shalay tambee ku qaadatay oo Dhulbahante ugu naakibtay adoo madaxweynihii Puntland sheeganaya. Meeshaan Puntland ninka Dhulbahante niyow Laas Qorayda degmooyinkan Warsangeli oo dhan isagaa leh oo sanaa ku yaalla, anna kuwa Sool oo dhan baan leeah. Labadaa gobolna way isku gowracan yihiin. Sharaftayaan la iska dilin. Cod haddaa ka doonaysid, waa niman Hartiya, maamul bay dhisanayaan, codka raadso oo xildhibaanada toddobiyo xildhibaanada Warsangeliga ee Dhulbaantaha isdhaafsino, cadaawadaha samaysan. Waxana ha ku ceeboobin, waa wax socota, waa wixii aad ku dagaalantay. Hadda ninkan waaba geesi baa oran karaa ee Siciidani si nimankii hore ay u dhaqmi jireen uma u dhaqmin. Meeshan qabashadeeda qayb libaaxlow ka qaatay, ma dhaliilayo, laakiin hungurigii Isaaq in layska dhisdhiso baa idinku jira, ma garata? Baryahan idinku soo noqday.
Radwaanlo, may maqlaysaa abti? Qoraalka halka ku qoran waa aragtaa kule wuxuu yidhi maandhowta fadhiya uu yidhi dadka reer Sanaag inaan wax wada dhisanaan rabnaa. Isaga u jawaabo yidhi Sanaag iyo Highland waa Puntland, lamana duruuf ah Sool. Hadalka fadhiyana ma aha mid xaqiiqa ku dhisan. Waa xildhibaan ka mid ah xildhibaanada Puntland. Meesha
Hadalka fadhiya inuu xaqiiq ku dhisan yahay waxa ku tusaysaa isla markiiba Laas Qoray baa gacan la geliyey marka
Maya, de waa deegaankaagii.
Doonyihii ku xirnaa la afduubta dee Puntland soo kumuu faanin ilaa isla waa isla hadalkii.
Iska maagin soo ku
Hadda su-aasha ay weydiisay anaa ii sallaxday rigooraha, waxaa igu sallaxday wiilkani waa reer Sanaag, waa nin reer Laas Qoraya. Hadda maanta haddii Sanaag iyo Sool ay israacaan, isagu Sanaagtiisu raacaya, ma garat, oo ma aha nin beri degan. Marka ninkaasi jartu waa ka khaldantay. Hadduu Puntlander yahay oo xildhibaan ku fadhiyo, waxay ahayd degmadaas hadda Laas Qoray golo deegaanna kama dhicin, Puntlandna kama tirsana, inuu magaalada uu ka soo jeedo inuu Puntland ka dhigay ahayd intuu Firdhiyo u jawaabayo, ma garat? Marka ninka hadalkaasi waa ka xiran yahay in adeerkaya hadal kasta uu dhahana waa nin saamayn leh oo waa laga jawaabaya. Wuxuu doona ha akhriyo, ciddii doontaa ha hadasho. Muhiimadda aan anigu ka hadlayo, reerka Warsangeli iyo Dhulbaante la yidhaahdo deegaankooda Soomaaliya baan ka go'ayaa lagu qaadan maayo, disbuyuud buuna ku jirayaa, ma jirayso. Nimankaa Dhulbaantana shaqay qabteen, shaqadaan qaban lahaa bay wadaan, dushaasaan ka eeganaya. Deegaan iyo dhulna looguma faani karo, Sanaag bay haystaan. Puntland aniga cidigama saarayso, Puntland Majeerteenna male, Majeerteenna uma doodi karo, waan dhex fadhiyaa. Dhulbaantana hadhow wuu dhex fadhiyi doonaa. Puntlandna Puntland bay ahaanaysaa, Khaatumana waa Khaatumo ama Maakhri Khaatumo waa laisku dari doonaa. Labadaa maamul iyagaa maamul noqon doonaa. Hadda wax walba process iyo nidaam bay leeyihiin. Dagaalkii halganku nimankaa Dhulbahantuu ka bilaabmay. Waxay ka dhigan tahay nimankii aad dusha ku sidan jirteene Habar Gidir, nin baa dastuur buug ku qortay caalin la yidhaahdo, si aad federaal u hergelisaan baad ninkaa meel walba geen jirta, saa saxeexya u heshaan. Ninkii aakhirkii waa kaa maanta Galmudug maamul ah baa inagu dhisan oo bira. Nimankaa Dhulba haddana booskii bay ku jiraan halkaas.
Waayo abti, halkaa ii dhig. 7 daqiiqaan bogsiiyey, shantii daqiiqa labaan kugu daray.
Halkaasaan dhiga gara.
Mahadsanta abti. Libaaxu waa ku siinayaa, Cumar baan siinayaa Kadib Arka ogas labaa nooca siinayaa.
Hadlin. Annagaan ba hadlina intaba intii hore ka soo horreeyey.
Cumar Sida arko abti, hal mar aan kaa hormariya Cumar.
Arka wax yar baa kaa hormaraa oo raalli ah.
Warmaya Cumarow, doodihiinu ma dhammaadaan niyow. Doodihiinu
Anigu 5 minute wallahi daqiiqad kuma darayo 5 minute.
ma Inaad doodihiinu ma dhammaadaan, Cumarow. Inta badanna waa dood hal meel iska fadhido oo aan kordhin.
Oo ma dhalaysa, ma dhalaysa dheh.
Oo ma dhalaysa, haa, wallahi bilaahi doodihiina anigu ma jeceli. Waxaan jeclahay waxay update ay yihiin.
Haye, qaado waay, qaado waay, Sultan.
Aad baan inii salaamayaa dhammaan.
Qaado.
Gujiso abta, aadna waa ku salaamaya. Odayaasha aqoon-yahanka oo meesha saaranna waa salaamaya dhammaantood.
Asalaamu calaykum.
Abtigay Raadwanlena waa salaamayaa. Horta topicaas aa ka hadlaysaan sideedaba waxa qurux badan haddii wax la faallaynayo ama wax la falanqaynayo in si qurux badan looga hadlo oo caatifada laga reebo. Ummaddu afxumada ma kala geydo. Wax un lasoo marayna un maanta lagu celceliyaa ma aha. System waa sax, waa laga dhaliili karaa, waa la dhihi karaa waxaas waa qabtay, waxaana waa ka dhiman yahay. Arrinta meeshaa saaran oo ninkaa xildhibaanka ahina de waa sax, xildhibaanku waa xildhibaan Puntland ku fadhiya deegaan iyo dad uu matelo, sida xildhibaan kastoo Puntland uu matalaad meel u leeyahay oo meel uga soo jeedo. Laakiin Laakiin midba caawa isu kay qaban weyday abtigay oo Raaduman leh oo caawa dee hawl kaleba wadaba. Ismaaciil Cabdiguray oo magaalada aan ku wada dhalanoo Buraan ahaydna waxqabadkeedii soo bandhigaya maantaan u jeeday, oo dee deegaanka deegaamada hadda ayaamahan dambe Puntlandta intii Siciid Cabdullaahi Deni taladu hayay degmooyinkii aad wax looga qabtay ay ka mid ahayd, oo hadda guddoomiyihii labaad oo dee waxqabad ku tartamaya ay tahay. De abti, marka halkaasi isqaban mayso, iyadoo marka maanta magaaladeeni Buraan waad garanaysaa horumarrada ka socda. Ismaaciil Cabdiguri caawa hadda bejkiisu soo dhigay guddoomiyuhu, halkaana waa ka salaamaya. Marka wareedha Puntland reer ma laha, reerna ma yeelan karo, reerna dowlad ma noqon karo. System iyo kala dambayn iyo caqliyadna reer baan ku rabaa ma shaqayso. Laakiin ummad isu tagtay baa adduunka wax isdhaafsata. Haddii ummaddaanu ay intay kala orodo qabiilba meel u kacayo, dee anigu waxaan u arkaa caqligaasu mar horaa lagu fekeri lahaa. Arrintaa uu maanta soo qoray ninka la yidhaahdo iikeen haddeer Maxamed Saalax oo bejkan warkii halkaan guddisu abti kuu saarnaa ka horreeyey, haddii aan kaa isdul taagno, raggu inta badan waa saxeen arrinta ahayd Kurdi yaanaynu noqon Warsangeliyow. Dee Kurdi markaad fiiriso, Kurdi muxuu yahay? Waa saddex waddan buu u qaybsan yahay. Waa naqaanaa Kurdida nimanka la yidhaahdo Ciraaq, Iiraan iyo Turkiga. Marka dee Kurdi waa nimanka ballaaran oo halkaas saas u degan, deegaankoodana saas loo yaqaan. Marka dee sidaas ha noqonina buu warku u dhacaya qof kasta oo dee wax kala garto oo caqligiisu sida saxda u shaqeeyo. Nimankaa tolkeena oo dee Khaatumo iyaga laftarkooda dee niyo lagamaba hadli karo. Haddii laga hadlo markaba dee dagaal baa kusoo gelaya. Laakiin ereyga uu ku yiri waddadii Asmaraha qaadina, Asmara maxay ku caanbaxday? Asmaro dee go'doon bay ahayd, siyaasadeed bay ahayd, xagga siyaasadday go'doon ka ahaan jirtay sidii loo aqoonsadayba. Safi warka ninka la yidhahdo wax cilaaqaada iyo wax shir uu ka geli jiray AU baanu ka qayb geli jirin, European Union mid ay leeyihiin baanu ka qayb geli jirin, waxaanu ka qayb geli jirin. Muddadii dhowaan intii lasoo gaaray IGAD member kama ahayn, Africa member kama ahayn, dee go'doon buu ku jiray siyaasadeed. Marka Asmaraha noqonina ereygaas saas u dhacayaa micnihii, oo dee arrintaa u weyna waxa Eritrea u geysatay waxa weynu garan karaa. Asmara waxa u geysatay Etoobiya. Marka arrintu saasay u dhacaysay. Dee xildhibaanku systemka isagu
Dagaalameen Suudaanna way, Yemen iyo Suudaanna way dagaalameen. Nin waalan buu ninkaas.
Ha, Suudaanna adigu
Inaadeer, haddaanu Hindi wax ka dhegaysanayno, Hindidayadaanu ka dhegaysan lahayna. Ka soco, kaas waxba sheegi maaye.
Ma dee garaad adigu Annagu falaqa nin soo qoray baan falaqaynaynaa, shakhsiyan iyo degaan iyo adiga midna kuma haysano.
Galowdigal.
Inaad saa u fahanto isku day. Falaqa nin soo qoray oo meeshaan bejkan saarayd hadda aynu ka doodayno baan ka hadlaynaa. Ninka la yidhaahdo gala dagaalku saaxiib, adigu barwaaqadaada iyo dee ogayntaada cidina kaama hadlayn kartee, ku aamin qabo, ku kalsoonow. Muhiimaddu waxay tahay deegaanka xildhibaanada hadda aniga ay matalaa ay ka hadlayaan waa sax. Xildhibaanku meesha uu ka soo jeedo iyo isagu iyo siyaasadda isagu markaa uu ogol yahay afkeedu ku hadlaa. Dadku sidee wax ku fahmaan? Ma sida ciyaalka TikToka jooga ama ragga odayaasha ah oo TikTok jooga oo afkoodu mabaaxa yahay oo aan waxba qaban bay waxay rabeen inuu siduu rabo isaga hadlo oo arrintaas uu riixo. Dadku dantooda iyagaa yaqaana. Platformkan iyo sida saxdaa oo loo nool yahay waa kala labo. Midda anigu aan inii sheegayaa oo doodiinu inta badan ay daaran tahay, anigu adduunka aad ka sheekaysaan iyo waxyaalaha aad ku doodaan aad baan ula yaabaa dadka qaybtiisa oo wax xaqiiqada ka fog baa maanta leel qof iskaga doodaya. Gala dagaalka hal kelmad baan ka soo qaadanaya. Wuxuu yidhi madaxweyne Axmed Aw Cali Firdhiye maanta federaalku fadhiya. Federaalka baawarka uu ku fadhiyaa noocee noqonayaa? Federaalka laba qaybood baa lagu tagaa. Inaad dee federaalka wax ka bedeli karto oo xildhibaanadoodii fuul aad leedahay oo mooshin keeni karto, xildhibaanadu markay 55 yihiin ama 45 ama 48 ay yihiin, dee 28 kale ilaa 30 kale oo saaxiibaa bay heli karaan. 38daas kale oo intaas oo kale oo ay saaxiiba heleen, saaxiibo kale ay sii helayaan. Saasaa xildhibaanadu ay awood ku yeeshaan, sida hadda maanta mooshinka meesha ka yaal oo kale, ninka la yihahdo Aadan Madoobe oo kale. Xildhibaanadaada marka adiga ku metelaya oo maamulkaaga metelaya aad tiri waa lay aqoonsaday.
Oo federal memberka ka ah maxay yihiin? Madaxweyne keliya markii marka federaal laga hadlayoba adiga umaa imanaya sidii guddoomiye gobol. Xildhibaanka ku matelayaa dee intuu noqonaya haddaad tiraahdo dee kuwa qabiilka ay matelaya dee saamaynta ay yeelan karaan intee federaalka maxay noqon kartaa? Xildhibaanadu xildhibaan maamul goboleed baa saamayn yeelan kara, laakiin xildhibaan qabiil ma yeelan karo saamayn. Anigu aragtidaasaan saasaan anigu u fahansanahay aragtida adiga ahaan. Abti aadna waa kuu salaamayaa.
Aaminsan tahay xildhibaanada Garowe ka yimaadaana waa xildhibaano maamul goboleed, xildhibaanada Khaatumo ka yimaadaana waa xildhibaano qabiilo, saasaad aaminsan tahay?
Abti waa mahadsantahay. Muudgal dagaalka. Waqtigaaga qaadanaysa mudayga.
In adeer maya dee maya dee waana isla ekayn, isla ekaanshaa laga rabaa. Maamul goboleed shuruudihiisii buuxiyey haddaad tahay, waa in la helaa dee federaalka memberkiisii heer aqalka sare oo senadkii ah waa inaad ay kuu buuxaan. Laakiin dee ma labada xildhibaan oo Dhulbahantaa senadka kugu metelaya?
In adeer Xildhibaanada mooshin keeni karaa waa gurubaysi iyo mustaqbalka ummadda Soomaaliyeed sidii la isugu fahmo, laakiin xildhibaano
Dagaalku inaadan waqtigaaga leedahay Dagaalka anaa moodku gashay, waqtigaagaad qaadanaysaa inta ka horeysa inaadan hadalkaa qaadan. Oo mahadsantahay arko halka ay dhig Cumar sii daa.
Abti abti aad baan kuu salaamayahay.
Salaamu cabdikaali.
Horta kelmadii aan marka hore aan soo geliyay aan dhaha Asmaraha la iga hormar, horta ninkan baa meeshii dhiga, marka inta kaa ka dhiman baa anugu ku daray. Horta anugu taas horta waa taas. Dhowr qodob baan rabaa insha Allah inaan ka hadlo. Horta waxaan arkay niman reer Khaatumo ah oo ka hadlayay markasta Galmudug.
Miyaan cadaalad ahayn?
Maxaa dhacay inaad gala dagaalku?
Cumar Soo
Oo kelmad baa ninkaa doonaya inaan weydiiyo, muud baa lay saaree.
In adeer mayda anaa ku saaray waqtigaaga qaadan ku yidhi.
Walaala shan jeer baad hadashee ma markaaga suga.
Anaa ku siinaya waqtigaaga ku weydii waqtigaaga.
Nin baad wada hadashee Ninkiina iska suga insha Allah.
Inaad waqtigaaga ku weydiiyo aad raalliya sida Cumar.
Haa, waxaan arkayay iyagoo ku haya Galmudug Burtinle imaanaysaa iyo waa kan. Horta walaalayaal, Galmudug 2004-tii baa la asaasay, kabacdan 2012-kii bay Galmudugta ballaaran isugu biyo shubatay. Markii tii hore laga soo bilaabo tan waa muddo 20 ku dhow ama 21 sano ama 12 sana. 12-kaas sanana xaafadda Baraxley ma soo dhaafin. Marka nimanka jecel Burtinle inay timaado ama ku haminayo in madaryaalow garab soo siiya, gaashaana soo siiya sida ay Burtinle ku timaado. Annaga waxaan ka ballan qaadaynay saxaafadda Baraxley soo dhaafin, ballan baan ka qaadaynaa. Inta ka hor xukuumaddii Cali Khaliif Galaydh iyo Professor Cali Khaliif Galaydh, Alla yaa arxam, ilaah jannada ha ka waraabiyo, ayaa Galmudug tegey. Markaasuu wuxuu yidhi: "Anaa inu kula duulayahay Gaalkacyo qabsada." Marka sidaan maqlay hoos wararka igu soo gaari, waxay dheheen: "War nimankaas waa niman habaarno ilaa ay baaba'aan, niman dhul laga qabsan kara ma aha. Annaga dhulkaygiiba qayb haystaan. Madaxweyne, iska raallaho nimankaas, adiga aniga toona haddaan isku raaco niman dhulka qaadayna ma ahani." Marka waxaan jeclaan lahaa qolada jecel mataqaana inay Burtinla timaado inaad walaalayaal u tagtaan, ku dhiirataan, garab iyo gaashaan soo siisaan, soona raacdaan. Taa qodobkaasaan uga tegayaa. Qodobka Asmaraha noqonina. Horta Asmara waxay ka mid ahayd jamhaddii Etoobiya ee la dagaalamaysay Mingista Xayla Maryan. Dagaalkuna wuxuu ka socday dhinaca Suudaan baa laga soo qaaday. Kabacdi markay waddanka qabsadeen waatay kala go'een. Asagaan 2 sana joogin, 98-dii waatay Etoobiya dagaalameen. Dagaalkii markuu ka falaxashay Afsuwaasa Afwarqi, isaguna dekadu weliba lahaa, isla markiiba dagaal wuxuu ku qaaday waddanka loo yaqaana Suudaan. Suudaan waatay Cumar Albashiir waatuu oran jiray: "Dhabarkaanu ka jabinaa." Dhabarkuuna ka jabiyey, si xun buu u laayay. Markuu ka soo jeestay Suudaan oo Suudaan ay soo kala falaxasheen, ayuu haddana wuxuu isku qaaday, isagoo aan 2 sanaba joogin, 2003-dii mi ahayn, wuxuu haddana isku qaaday waddanka la yidhaahday Yemen, oo wuxuu yidhi: "Xeebaa igaga maqan Yemen." Waatay madaxa isla galeen oo ay xuduudda kala jarteen.
Jasiiradda Xanish.
Dhamaysto orod buu isku soo taabto 2007-dii miyay ahayd, ayuu haddana Jabuuti isku qaaday. Waatay Khadar ciidame kala dhex dhigi jirtay oo ilaa hadda jasiiro, ilaa hadda wuxuu ka haystaa jasiiraduu ka haystaa. Adduunkii, Qaramadii Midoobay, beeshii caalamka ahayd, Asmara halkaas ay godoho ku noqotay. Horta ninka kan
Calankiisaas.
Laa ilaaha.
Caawdhan markaan ayaa ka hormaraya Warsangeli waa niman xigmad miran, ma fahanti?
Yacni inaa lillahi.
Markaan Cabdinaasir ma lagu cayaaraya hadda?
War aarkan isla markuu dhegeysanay ba oo ila baashu waa asmar.
Intii baa markaa ku diray. Marka horta haddii cidi qol ku xiran tahay, waa in qol ku xiran ilaa maanta. Taa markaan ka soo guday, erna waxaan ka leeyahay dad baa reer Khaatumo meeg u haysta ama cadowtinimo u muujinayana shalaytana ku dhintay. Dhewaan horta anagu dhimasho kama shaqayno, hiilna kama shaqayno, hadal nin wey ku hadli karna maaha. Laakiin Khaatumo ayadaa meeg isku haysata, dadkan ayadaa meeg u haysata. Khaatumo ayadaa walaala dadka meeg u haysta, meegna isku haysta, meesha u socotana ayadaa iyo meeshay ka socotana ayadaa kala garan la. Khaatumo ayadaa Garow meeg u haysata, ma fahanteen? Firdhiyo madaxweynaha ah ayaa markii uu Xamar aado ugu horreysay, intuu Jabuuti tagay buu wuxuu yidhi hubkii lagu garaacayeyna iyo wax alla waxay garaadadu iyo siyaasiyiintu hub la soo bandhigayna, wuxuu yidhi waxba kama jiraan, weligeena Jabuuti waxaan wanaag ahayn nama geysan. Waa dhici karta dadku way heshiiyaan, dee waa caadi, wax weyn uma arko waxaas. Laakiin ka darnaa wuxuu yidhi annagu Garow iyo Hargeysa waa isuukaaya mid.